Kooxda dhalinyarada ee Balwa Band ayaa maanta soo bandhigtay ruwaayado iyo hidiyo dhaqan ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidul Adxada. Siduu faalada warkaasi inooga eegayo wariyaheena Liibaan Serbiya.
Iyadoo ay maanta tahay maalinta ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday dhammaan caalamka Islaamka. Haddaba saaka oo ay dadweynaha magaalada Boorama u dabaaldegayeen ciidda ayaa waxaa hanuuninta dhexe magaalada Boorama lagu qabtay riwaayado ay soo abaabuleen kooxda Balwa Band. Riwaayadan oo uu magaceedu yahay Qaran Weeye Jacaylku iyo Qalad Yaan Lagu Eegin. Haddaba goobta oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aada u tiro badan waxaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayadda kooxda Balwa Band.
Soomaad garan, raqamkaaga i qor.
Adeeray, waad wanaagsan tahay, raqamkaygana qoro, hawshan aad ii dhiibtayna aniga igu hallee.
Qumanihii ragoo idin qaadiriga siiyow, quluubtayda wiilkii qowl adag ku yeeshow, qumanow xiskaygan adigaa dhex qutamee, qalbigaa ku tabayee, hee, gacantaada ii dhiib.
Annagii baa xabadda laxooxdaa biyo milixna ku qoysanano iyadana qatanay doonato, laakiinse anigaa u nool labadooda isguursada. Waxaan ku idhi hadday labadooda isguursadaan.
Waxay maanta niyow saad u eg tahay diracan taashka liyo waxay waxaan qooshka leh ma soo ilowday mise xaafadaas ka dayacanba?
Markii riwaayaddu ay soo dhammaatay waxaa hadallada iska daba qaatay dhammaan kooxda. Waxaa isagna halkaasi ka hadlay dadweynaha magaalada Booramana ku dhiirigeliyey abwaanka kooxda, Abwaan Xamse Axmed Kaamil Cawaale.
Xafladda tan ama ciidda xafladda lagu qabanayey hanuuninta ee la magac bacday Qaran Weeye Jacaylkuye Qaladaan Lagu Eegin, oo uu soo sameeyey mufikirka da'da yar ee Xamse Kaamil Cawaale.
Oo riwaayadan soo bandhigay Qaran Weeye Jacaylkuye Qalad Yaan Lagu Eegin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa mahadda iska leh kooxda Balwa Band ee horumarinta iyo dhaqanka oo aad iyo aad iyaguna aan u salaamayo. Marka saddexaad, marka afraad, waxaa salaamaya walaalkeen kamarada naga duubaya Liibaan oo isagna salaan aad u weyn ku salaamayo.
Annagu keliya nagama ahayn sacabka inaan tumanno oon fagaaraha hanuuninta soo joogsanno, ummadayada reer Boorama, reer Awdal, inaan xasuusino boqorkii iyo maanta iyo Cabdisinimo kama tegin bartuu ku barbaariya baradii jacaylkiyo beertiisii baana ilaa iyo Cabdisinimo taariikhdii uu soo bilaabay kamaynu tegin. Riwaayaddii la magac baxday Qaran Weeye Jacaylkuye Qalad iyaan Lagu Eegin. Runtii intaasay noogu idishahay maanta. Ma noqon doonto tani riwaayaddii ugu horreysay. Mooraalkayaga runtii dareen waxaa ii kuraysaa. Waxaan soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala riwaayado fara badan oo xigmad iyo ujeedo iyo hadaf iyo taargal. Mar haddaan furnay hanuuninta magaalada Boorama, tan waxay noo tahay maftuuxul barnaamij. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya naadiga ciyaar dhaqameedka Balwa Band. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Thank you very much.
Tan iyo 1991-kii iyadoo wax riwaayada aan lagu qaban magaalada Boorama ayaa maanta waxaa dareemaysay in hanuunintii dhexe ee lagu qaban jiray riwaayadaha ay dib u furtay kooxda Balwa Band. Ugu dambayntii waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabadda ciyaarta sayliciga.